Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaba. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay aqoonta iga muuqata lagu sheegi jiray Boorama. Wallahi way muuqataa maanta. Aqoontii baa ii muuqata, caqliga baa ii muuqda, garaaska garashadii baa ii muuqata, iyo smart waxa la yidhaha baa ii muuqata in la isticmaalay maskax cilmiyeysan. Meeshan waxaa ka jira shirkan waxaa loo galay arrimo aad iyo aad xasaasi u ah oo nin walba sare jooguu doono inuu qabiilkiisa u dhinto, u geeriyoodo. Qofku markuu doonayo inuu qabiil dartii ama magac qabiil dad ku aflagaadaya ama u geeriyoodo uu xabadda u qaato doonayo, waa cawaan, waa primitive way baa la ydhahdaa. Oo Soomaalidu waxay dhahdaan geesi bay dhahdaan Soomaalidu. Waa nin yani wild, halkii ugu hooseysa joogo, dadkiisa darteed ama qabiilka uu yahay dartii inuu u dhintuu doonaya, uu diyaar u yahayba. Marka waa halkii ugu hooseysa bini aadamka lala dhiilgarayn karo, halkaasay dadka ay u dhiilgaraynayaan amba ay u shirayaan, halkaasay kala joogeen. Waxay idhaahdeen shirkii waan go'aaminay, wax wanaagsan baan ku go'aaminay, waxaan ku go'aaminay wax kastoo lasoo qaaday waan isku afgarannay. Ninkii wasiirkaana wuxuu yidhi waxaan cidna uga daba fadhiisan mayno nabadgelyada Soomaaliya. Taas waa sax, cid in looga daba joogsado nabadgelyada dadka intaa meesha ku nool, nabadgelyadooda wixii khalkhal gelinaya in lala dagaalamo waajib weeye taas iyadu. Arrinkii kalena waa damayseen, wixii aad ku dhamayseen dee sidaa aad ugu dhamayseenba dadka u qaateen. Anigu waa idinku hambalyanaya. Kolleyba aad iyo aad aqoon aad u sarreysa ayaa halkaa iga muuqata in loo isticmaalo. Waxaa jira waxa la idhahdo acid oo dadka way gubtaa. Waxaa jirta bahal lagu daweeyo acid ah, haddii jirka lagaga taabsiyo ku gubayso, base baa la idhahdaa. Marka acida waxaa dawo u ah base. Hadalkiinaas wuxuu dawo u yahay acidkii ka jiray meesha, kuleelkii meesha ka jiray, hadalkiinaas ayaa dawo u noqday. Aad iyo aad baan idinku hambalyanaya, waad ku guuraysataan, iyadoo weliba idinla joogaan kuwii xagjirka ahaa, odayaashii xagjirka ahaa ee Saylac tegay ee lahaa Ciisaha dhiiggiisu waa xalaal, inaad dilla waa xalaal, nin kastoo waa inaad dishaa, way ku ag joogeen kuwii halkaa joogay ahayd. Marka aad baan anigu idinku hambalyaynayaa, guul baad gaadheen. Ujeeddada halkan usoo fadhiista waxay ahayd inaan ka hadlo laba shay: nin la yidhaahdo Faysal iyo nin la yidhaahdo Sharmaarka oo reer Jabuutiya. Sharmaarke wuxuu madax u yahay qolada faariga la yidhaha ama gidaafadda ka shaqe, nadaafadda Jabuuti ka shaqaysa. Wuxuu keenay 28 baabuur oo Jabuuti gudaheeda. Waa Jabuuti arag, Jabuuti dee Xalab ma leeka, waa magaalo yar. Jabuuti 28 baabuur baa la keenay iyo alaabtoodii iyo qalabkoodii qashinka lagu guraay. Marka maxaa loo baahan yahay? In la garab qabto oo reer Jabuuti la shaqeeyaan oo nadaafadda dalkaasi iyo quruxdiisa ka shaqeeyaan. Isaga keligii waxa ma qabanaya, xataa 50 baabuur hadduu keeno uu dadaale, keligii waxa ma qabanaya. Haddaad wax la qabataan bay magaaladeena qurux badnaanaysaa. Markaan ka qayb galo dood Jabuuti amba shirarka ama arrimaha ka qayb galo, qolooyin baan jira aniga gidaafad le daba carara, gidaafad iyo wasakh iyo khoor iyo daasad iyo fijaan meel ay ku hayaan bay la soo yaacaan. Marka waxaan rajaynaya, waan niyad jabaa markaan waxaa arko. Waxaan rajaynayaa Jabuuti oo qurux badan, oo sida maalaha qaarkeed ay Jabuuti u qurux badan tahay meel walba aad gaadhsiisaan, maadaama dal aada u yar yahay, aad nadaafadda ka shaqaysaan oo ka daasada iyo fijaanka iyo buuriga iyo taksiinta iyo jaadka tufayahay in la qabto oo la ganaaxo, la kuleeleeyo, kulayl xoog kulayla loo ganaaxiyo, loo ganaaxa kan bacda iyo jaadka iyo buuriga iyo sigaarka iyo waxaa dariiqa ku tufayo. Waa in la helaa dadkii wixii qabanayay, sharcigii qabanayay waa in lasoo saaraa si dalku nadiif u noqdo. Taasaan dee kula talinayaa dowladda, taasaan idinkula talinaya. Waxba qaban maayaan 50 baabuur haddii la keeno, laakiin sharci adag waa in la keenaa oo dadku iyagu mas-uul ka yihiin. Qof walba qofka kale ee gidaafadda samaynaya, ee dariiqa biyaha ku shubaya, ee jaadka ku tufaya, ee buuriga ku tufaya, ee daasada ku tuuraya, bacda ku tuuraya, kan arkaya waa inuu qabto, uu soo jiidu, dowladda u dhiibo. Sidaasuu dalkani nadiif ku noqonaya. Waana ku hambalyaynayaa Sharmaarke, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya hawsha aad ku dhaqaaday, guul bay noo tahay annaga. Waxaa kaloon raba inaan la hadlo nin la idhahdo Faysal. Faysalow, waad hinaasan tahay, hinaasana waxaa ma taro. Waxaa la idhahdaa jalousie-gu waa maladie, waa xanuun, hinaasuhu waa xanuun. Aniga iyo adigu midkeenna tima ma lihin. Anuu 60kii baan dhashay, adigu goor dhalaatay warkama haye. Marka ka timaha le de kuma hinaasi karno. Adiguna meel sare baad ku hinaastay, standardkii ugu sarreeyey, Ismaaciil Cumar Geelle oo ummaddan mas-uul ka ah oo daldhan mas-uul ka ah ayaad ku hinaasto, daba ordaysa oo daba socota.
Marka hinaasuhu waxba ma taree, waa in dawo loo helay. Beri horena waan ka hadlay, waxaa war bal maxaa lagu daweeyaa ninku hadduu hinaaso? Habad hinaastina waxaanad gaadhin haddaad ku hinaasto, ka warran? Isaga dadkiisiibaa dooranaya oo codkii siinaya, adigana dadkaagii 1% way ku siini waaye, Faysalow. Ta kale, Jabuuti baa Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti dhibaataynaya, Somaliland dhibaataynayo oo ciidan soo gelinaya. Taa been baad u sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay, oo Somalilandta dadka qoladooli Saaqa la ydhaha been baad u sheegtay. Markii annagu aan dagaalamaynay, een SNM ahayn, een jabhaddii SNM ku jirnay, een xabadda ridaynay, adigu basaas baad ahayd. Adigu maamulkii markaa jiray baad basaasu ahayd. Wixii aad u sheegi jirtaad ka shaqayn jirtana, I don't want to say dambiyo inaan dadka u sheega ma doonayo, laakiin at that time waa lagaa xanqarsanaya. Annaguna shirka ayaa fadhinay. Annaga Somaliland dhiig baan ku bixinay, dhiiggaygii baa jira, dhiig baan ku bixinay, naf baan ku bixinay, maal baan ku bixinay, waan u dagaalanay, xabad baan u huridnay. Marka annaga see la noga biqi? Adigii baa dhex jooga basaaska ahay ee markaan anagu dagaalamanay basaaska ahaa ee wax soo sheeg sheegi jira, dhallinyaradii sheegay reer Hargeysaa, ninkii sheegay aad xidha adiga ayay ahayd. Marka adigu markaan anagu dagaalamaynay een SNM ahayn, adigu basaas baad ahayd. Dayib, ma adigii basaaska ahaba annagii naga celinaya, Somaliland naga ilaalinaya inay Somaliland wax ka sheegno? Wax dhici kara maaha. Waanad xishoonayn, xishoo daraa ku haysa. Xataa isma markaad muraada isku ogto isma garanay halkaad joogto. Waxaad joogtaa zero, adigu waxaad joogtaa zero, asfala saafiliin baad taagan tahay. Cid ku dhegaysataa ma jirto. Waxuun baad caydaa, aflagaado mooyaane wax kale ma samaysid. Ismaaciil Cumar Geelle waa kaad arkayso, markuu baxayo diyaarad baa lagu qaadaa, markuu soo degayo waa lasii salaama, markuu sii kacayana waa lasii salaama. Dadkiisi de wey waxaa samaynaya meel qarada weeye. Meelkan aad albaabkan aad garaacaysaa. Beri horaan u sheegay reerkan Isaaqoo ku idhi: "Isaaqow, ninka waalan baad siyaasi ka dhigataan idinku." Annaga oo Ciise ah iyo reerka Samaroonka ninka waalan waan xidhnaa, geed buu ku xidhan yahay. Annaga siyaasigaygii maanta, siyaasigii Ciise geed buu ku xidhan yahay, iyo kii Samaroona waa dadka waalan, waalida dhaqanta weeye. Adigana tolkaa kuma xidhina, siyaasi bay kaa dhigeen. Markaa siyaasaddiina waxba ka garan maysid oo aqoonteedii ma lihid, caqligeedii ma lihid, garaadkeediina ma lihid, garashadeediina ma lihid. Waxaad leedahay inaad waxasado, xasaduun Soomaaliya aad ka xumaato hadday wax soo kordhaan, iyo Jabuuti ood caydo, oo Kenya caydo, ood Etoobiya ku darto, intaasaad leedahay. Aqoonna ma lihid. Adigu injineer baad ahayd, injineerku guryuhu dhisaa. Anigu political science baan ahay, master baan ahay siyaasadda, weliba experience baan ku leeyahay fara badan. Anigu master baan ahay. Marka in lagula taliyaad u baahan tahay. Waxaana shaqadaadii ahayn baad ka shaqaynaysaa. Shaqadaadu inaad guryaha dhistahe ood injineer noqoto, ood wax mitiriso, ood eegto saiska waxaa samaysahe, laakiin inaad siyaasad ka hadasho waa qalad adigu, lianno umaba tababarnidba inaad siyaasad ka hadasho. Siyaasadda waa wax la barto. Cadowtinimo joogta a male siyaasaddu, saaxiib joogta ana maleh, waa dan joogta ah. Intaan ku arkaayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaaliyaad caayaysa, iyo Xasan Sheekh iyo Khaatumo iyo kolomel baad caayaysa. Intaan anugu ku arkayo waxuun baad caayaysa. Marka siyaasi haddaad tahay, siyaasaddu way dhammaataa. Colaad joogtaa ma leh, saaxiibtinimo joogtaa ma leh, wadan joogtaa. Ma North Korea tahayd markaad waad habeen iyo dharaar dad baad aflagaadanaysaa oo leedahay waa cadowgayagi? Wax kale dadka kuma tiraahid, cadow baa lanagu yahay iyo waa lanagu soo duulay baad ka sheekaysaa. Wax lanagu soo duulay, cadow Somaliland hadday leedahay, adiga cadow ah. Markii la dagaalamayana basaas baad ahayd. Annagu markaa waanu dagaalamaynay, xabad baanu ridaynay, dalkanaan xoraynaynay, naftayadii iyo dhiiggayagii iyo dheecaankayagii iyo dhaqaalahayga Somaliland baa gelinay, faamilkaygo dhan baa geliyay. Aniga walaalkaa Jerman buu ka ahaa SNM. Ninka la yidhaahdo Cabdiqani aabihii waxaa hogaamiyaha ciidamada garabka Ciise. Cabdiqani aabihii, ninkii wasiirka ahaa eed mar aflagaadaynaysa aabihii. Marka ma annagaadna odhan kartaa Somaliland baad cadow ku tihiin? Miyaad odhan kartaa waxaas? Mayna ceeb kuma xishoonaysid xataa nixna? Yacni annagoo Ciisa baadna odhan kartaa amnigii baa lagaaga shakisan yahay, adigoo basaasa annaga amnigii annaga Somaliland nooga yaa nooga shakisan? Hada kalaam faadi, waa been waxaas, kalaam faadi weeye. Dad badan baa annaga naga xun.
Waxa lanagaga xun yahay nagula dagaalamaya waxa weeyaan waa dowladnimada, waa calanka, waa ciidda, waa sharafta, waa haybadda, waa karaamada aan dunida ka joogno ayay Soomaali in badan inagu haysataa. Waa xasad. Adiguna kaba sii daranoo xanuun bay kugu noqotay, chronic ayay kugu noqotay xanuunka annaga aad noo qabtaay, kuleylka aad noo qabto. Waxaan ka baqayaa inaad tidhaahdo Ciisaha dhiiggiisu waa xalaal sida reerka kale shan toola ilaahayeen. Tomorrow markaad kululaato kululaato halkii ugu boiling pointka markaad gaadho, waxaa laga yaabaa inaad tiraa Ciisaha dhiiggooda waa xalaal, Somaliland jooga waa in la laaya, inaad tidhahdaba suuragala. Annagu waxaan ku leenahay ka xishoo dadka. Anigu gacal baa nahay, adiga intaa kuu dhaafi maayo. Waxaad ka shaqaynaysay eed basaaska ku ahayd waan garanayaa, but I don't want to say it. Ma rabo inaan sheego oon dad u sheego, adigana kugu idhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay wax kuu dhinto. Laakiin annagu Ciise haddaan nahay, dad dagaal ku jiraan nahay. Soomaali lama dagaalano, Cafar baan is haynaa oo dagaal ku jirnaa. Waa quruun Cafari, quruun wey, maaha qabiil, waa quruun. Sooma geeskan Africa quruumaha ugu badan bay ku jirtaa Cafari. Orome ayaan dagaal kula jirnaa, waad ogta, oo dowladda Etoobiya la socota weliba. Dagaal baan ku jirnaa meel walba, annagu xabad baan ridaynaa. Haddana Soomaali kuma soo leexano, mana soo eegno. Idinkana inaad jirtaan annagaa jecel. Marka haddee naga xishoo, gacalow, aan kala xishoonno. Haddii intaa aad daafto ood naga xishooni weydo, qaawanaan baan isku arkaynaa. Markaa si fiican baan u wada hadlaynaa oon kula hadlaynaa. Maalin dambe haddaan kaa maqallo adoo Ismaaciil Geelaha intaanad ku darin, Ismaaciil adigoo leh haddaan ku maqallo, debnaha ku goosanaynaa. Debnahaagu way maqan yihiin. Si fiican baanu kuula hadlaynaa. Meesha aad doonaysa in la xoqo baan xoqaynaa, xoog baan u xoqaynaa. Weliba meel baad doonaysa in la xoqo, waan ku xoqaynaa. Anigaa ku xoqi meesha aad doonaysa in lagu xoqo. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Raggii maanta Boorama ku shireen aad baan u hambalyeynayna. Aqoontii ayay exercise gareeyeen, cilmigii ayay exercise gareeyeen ragga halkaa ku shiray, inkastoo Isaaqu ay ku yaraayeen. Saddex nin iyo waxbaa malaha, wasiirka iyo ninka Xood in la yidhaahdo iyo ninka la taliyaha amniga, dhowr nin baa ku jira Isaaq. Ee ragga meeshay iskugu tegay Samaroon bay cuqaashoodii bay ahaayeen, oo de cuqaasha Samaroon 300 way yihiin baan u malay. Waxa weeyaan waa guddigii, maxaa la, baarlamankii Shiinaha. Marka Soomaali loo eego, cuqaasha Samaroon waxay noqonayaan baarlamankii Shiinaha ayay noqonayaan. Yani 100 way dhaafan iyo dhowr boqol weeyaan inta ciidamada iyo koofiyadda xidhan. Aniguna caaqil baa dhalay, awogeyna caaqil buu ahaa, laakiin inaan koofiyaddaa soo xidho oo go-a shaalkaas soo qaato way fiican tahay, oo tolkay hogaamiyo oo wax fiican oo waxa.